Aamiin.
Qof dulqaad badanaa tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa taas. Gabadhan shalay waa soo saartay, waa loo gurmaday, waa aad u xun, bahallaa jooga, waa bahalla galeen, ayadana way yar tahay.
Aad iyo aad.
Welina sidii gabadha kale ay sheegtay, ay dhahaysay maamooyinaan nahay, gabadha waa dhalna, da'deeda waa yar tahay, wax kastaa macquulgala moogtahay
Naag wadankii joogto 20 jira da'deeda ma yar, ilmaha noo jooga hooyaan ahayn, fahmay?
adiga iyo
20 jir markay sugay in runta laysku sheegaa fiican.
kuwa Labaatanka hadda jira iyo labaatanka hore u jiri jiray isma lahan.
Labaatanka qurbaha ku dhashay, labaatankan qurbaha ku dhashay iyo labaatanka wadankii jooga isku da' ma ahan.
Na hooy, sunti waa la wada firdhiyey.
Labaatanka waddanka jooga waa hooyo.
Soomaaliya caadi iska dhig.
Marka Marka waxaan rabaa
20 jir ciyaal haysataa Xamar joogto.
20 hadda jiro weli waa yaryahay.
Marka waxaan rabaa, waan kasii tegayaa. Gabadhu siday jeceshahay, dadkuna siday u arkaan wax si laisku waafajiyo. Waa runtaa, Daahir iyo adiga inka go'aan, Daahir ay ka go'daa, adiga Daahir wada hadla, hooyada ayada dhashay soo qabta telefoonka macaa gabadha, wada hadla. Hooyo, gabadhii waa tanaa, waa inoo timi, saanaan u caawinay, saanaa wax u jiraan, mayadiiaan ku dirnaa sida iyadu ay jeceshahay mase si kalaad adiguna u aragtaa?
Gabadhan arrimo badan, arrimo badan oo waxa lagu hayaa oo isdabamareen ah gadaal laga qarxiyey.
Waa ujeedaa, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Marka kiiskan marka Daahir Cali Sow isagaa wax baaro, isagay u taalaa. Anigu muhiimadaas lacagtaas un baan hayaa.
Haddana micnaha shalay sibay ahayd, maantana siday tahay, haddana waxyaabo kaloo badanaa soo bixbixi karaa, ma i fahantay?
Absolutely, hadda i fahmay.
Waa Waa isdaba taagnaanaysaa maanta, micnaha waxyaabo badanaa jiri kara. Marka isguur wixii la aruuriyey inaad haysaan babligay timid, Daahir iyo ninkiyaa isku afdhaafay, isku macnaha u hanjabay, lacagtii soo aruuriya waa ogahay, laakiinse at the end meesha ku baxayso meel oo tawfiiqda wanaagsan tahay noqonaysaa. Daahir iyo adigana waa gaaraysaan arrintaas. Gabadhan yarta ha isdejiso, ha is ilaaliso, yaxaasiyaa soo raacaya xataa, ma i fahantay? Meeshaanu meel sahlan maahan, Queen Soy Soy. Marka waxay u baahan tahay ehelkeeda laftarkeeda xataa inay soo gurmadaan oo gabadha gacanta ku dhigaan.
Waxbaa waxbaa meesha.
Horta Cabdinaasir waa saxan tahay saaxiibow, waan kugu raacsanahay. Nairobi meel bacday waaye, meel baktida waaye. Qof dumara oo aan garab haysan oo aan wiil la dhashay aan dhinac taagnayn horta kuma noolaan karo, macnaha ma fahantay? Gabadhan waxaa ka xanaajiyey gabadhii soo fuushay oo arrimaha ka hahadisay. Gabadhan korkeyga aad si aad iyo aad ula degan oo fiican oo wanaagsan gabadha ula hadashay. Waxa waaye dumaraa tihiin, yaana la dhihin macnaha maxaa ninka ku raacsiiyey iyo waa xun yahay iyo waxaan waa iska calaf abaayoy. Qofka Asoo xun calaf kuu gey karaa.
Waa calaf, waa calaf. Laakiin gabadha Manaal la leeyahay waa qof aad iyo aad u culus, aad iyo aad u culus u wareysatay wallahi.
Ma haa Manaal maamo jirto waaye. Ilaa xalay markii lacagta la aruurinaa waa ogaay. Manaal maamo fiican waaye, macnaha runta marka laga hadlo aadna waa u fiican tahay, u wanaagsan tahay. Sababtoo gabadha markii xanaaqda xataa qaabkay ula hadashaan arkayay. Macnaha gabdhihiina adinkan dumara waa kulleyba dumarku waa isfahmayaan. Waxaa nigala rabaa gabadhii si degan inaa inta loola hadlo si degan gurigeeda loogu celiyo. Waxa waaye ninka sidaa awgeed xalay Daahir kula hadlaye nin wanaagsan ma ahan. Qofka hadduu qof wanaagsan yahay, waryaa annaga damiiraan leenahay, macnaha bini'aadanaan nahay, ma dhihi lahayn 2 biloodaan gaajaysiinaa qof ku hadlaayo. Qof waalan miya mise waa qof iyo maxaa lagala tashan karaa? Qof noocaasa qofkii ku xirnaay. Gabadhiina hadday rajo ka leedahay bablikadan ma keenteen. Gabadha madaxa loo dejiyo, wixii soy soy oo loogu aruuriyay ee haydana Daahir Calasow inay kala tashato waa muhiim. Daahir Calasow inay kala tashato waa muhiim. Gabadhana tartiib ha loola hadlo, gurigeeda tartiib ha loogu celiyo. Maxaa habrartaa nag nin fura kuu geeyey waxaasna yaa la dhihin abbaa waa iska calaf.
Waa
Aad iyo aad ninka la
Waxa waa
sax abow, waad
yidhaahdo
hablaa tihiin, tartiib ula hadla.
mahadsantahay. Horta abow, hal mar aan idinla hadlo, aniga hal mar aan idinla hadlo, anaa reer Nairobi ahaa.
Haa.
Nuur Maxamed, wax yar hal erey aan leeyahay.
Horta Nairobi baan idiin sheegayaa. Nairobi naagaha la qabo ee marwooyinka ah ee maaragtay ii sheegay ee xijaabka xidhan ee wadaadada ah baa horta shaydaanku saa u hoos boodaayo fasahaada.
Aye.
Ma fahamtid? Macdala waaba gabadh yar oo 20 jira. Maanta dadka Afrika jooga qof waliba uu dareemi karaa dhibaatada Afrika taalla. Gabadhaas horta waa gabadh Soomaaliyeed. Wax kastoo soo baxay Soomaali horta waa sidii ay u caawisay oo de nina wixii uu siiyey gabadhaas inuu uga laabto ma rabo. Waa gabadh intaas waa la caawiyaa. Wala hadalkeedu isdaba maryahay ii sheegay gabadha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa tala walaalnimo iyo tala islaamnimo haddii.
Aan usoo jeediyo hablahan aad arkaysiina wada caanka ah ee youtuberada ah ee tiktokerada ah, 6,000, 5,000, 5,000 bay ku furtaan dukaanada Nairobi gudaheeda. Soomaaliyana maanta qofka $2,000 ku haystaanba $3,000 ku haysta wax walbuu qabsan karaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa lacagtaas wax fiican bay hadday wadankeedii tagto u qabanaysaa, miis dharo baati bay u furaysaa, wax kastay u qabanaysaa, inay ku shaqaysato, hooyadeed la kaashato.
Waa sax, hadal fiicana ka dhawaajisay. Horta ma maqlaan? Maxaa Nuuro, may maqashaan? Nawaal?
Waa ku maqlaa.
Horta nin yahow, Khatra waa bogaadinayaa. Last resort markay qofku wax soo gaaraan oo ku karaan oo aakhirka banaanka ay keento.
Sug abo Qof baa ila hadlayay. Markaan waxaan dhihi lahaa wax ku qabso, habar yare, wax ku qabso, lacagta ayay kaa hoos bixin. Soomaali hal mar bay kuu kacday, hal mar bay ku caawisay, intaa lagu siiyey. Maanta gabadh haysato Nairobi kula joogtaa ma jirto, dadku way wada dhibaataysan yihiin. Lacagtaada hooyadaa ula teg meesha aad ku dhalatay ama Kismaayadii aad ku kortay ha noqoto.
Gabadhan already way ogolaatay hooyadeeda.
Miis ku furo. Ha, macnaha waxaa leeyahay wax ku qabsaan leeyahay, waa saxe, wax ku qabsaan leeyahay, miis furo.
Hooyadeeda ayaa loo diraa lacagta. Maya, maya, ha kusoo celcelinaya.
Ha.
Lacagtan gabadha way ogolaatay duco qabtada.
Ogolaanshahani kama hadlayo. Sheeko maxaa kugu dhacay naa business ku furo, wax ku qabsaan leeyahay.
Hooyadeeda ayaa lacagta loo diraa, tigadaa loo diraa, hooyadeeda aaday.
Maxaa yilkadii la kacday business
Walaal.
Khiyaaray,
Hadda
uga furtaayo
hal eray
lacag ma taale.
Waxa ku qabso.
Hal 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 eray aan leeyahay, hal eray.
Gabadha tartiib ah gabadha hala hadlo.
Nuurow, hal eray aan leeyahay. Horta Khatra waa bogaadinayaa. Gabar kalaa timid, strong woman la leeyahay, Nawaalaa wareysatay iyo Queen Soy Soy warbay sheegtay. Gabadhii waa lasoo qabtay, si fiican ay uga jawaabtay, si fiicanna Manaal way ula hadashay, aad iyo aad u wanaagsan oo wallahi aan ka helay. Ujeedkan kor usoo fulayna ah Qatrana say u qiratay iyo siday ugu raacday iyo siday macakan u sheegtana waa ku bogaadinaya. Maasha Allah, gabar 20 jir oo saas u hadlaysa waa aad iyo aad aan uga helay. Gabadha waxay tidhi hooyaday Ha, Wallahi fariidadu waaye.
Maasha Allah, wallahi waa gabadh yaro fariido caqli badan, maasha Allah.
Macnaha halkan waxaan rabaa fariin yar inaan ragga uga diro oo dhahaysa gabadhan waxay sheegtay in aabbaheed iyo hooyadeed soo korsatay, aabbaheed aysan aqoonin, hooyadiis ku furay, ayada soo korsato, aabba aqoon badan aysan u lahayn. Muhiim waxaa waaye ragga inay dumarkooda haystaan, carruurtooda korsadaan, garab istaagaan ilaa ay ka korayaan oo maarkin ayaga heer ka gaarayaan. Ilmaha la dayacayo dhibaatadan oo kala timaada, ma fahanta? Haddii 99% aad fiirisid, ilmaha dhibaatada ku dhacdaa waa ilmaha labada waalid ay isla soo korsanin. Marka muhiimay leedahay ka fakar qofkaad guursanaysid, gabadhaad guursanaysid, ragow, inay gabadhaas aad dabcad fahmaysaan, isla joogi karaysaan, aadan ku degdeginin. Ka fakar si ilmahaagu berri ay u badbaadaan. Gabarey, adigana sidaas oo kale. Intaas messagekaasna waa dhihi lahaa. Waa mahadsantiin.
Marka wabilaahi towfiiq, saasaa fiican. Walaashay Khatrana waxaan u sheegaa yaysan dhalinyarinimo qaadin. Gabdhahan ka waaweyn oo walaashood ah oo meesha ku jiraan oo la wada talinayaan, taladeedu inay qaadato, inay iskaga noqoto, hooyo ula tagto, wixii hooyo loogu diro, wixii waxay ku qabsan karaan ku qabsadaan, qof meel ka soo jeeda noqoto. Waxa waaye maanta wixii kugu dhacay berri mid ka khayr badan Allaha kugu bedelaan kugu Baayoy.
Maya, arrin arrinaa jirto. Arrin waaweynaa jirto meeshaa, waxbaa kasoo socda, waxbaa fuluq fuluq leh. Arrintan baaritaan weyn u baahan tahay. Wixii xalo lagu yimid kiis kalaa soo baxay, haddana kiiskii waa sii bedelay. Wallahi waa sheeko culus.
Soy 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 soy, hal erey baan ku dhihi karaa?
Iga dabageey.
Soy soy.
Oo maada maqlaynin miya? Haa.
Soy soy.
Cabdinaasir.
Abaayo, soy soy.
Kiiska aan baaritaan weyn u baahan yahay.
Qof Qof qalbi wanaagsanaa tahay, qof oo maarkino dadka u daqnadaa tahay, qof caawinta jecelaa tahay. Waa marka horena waa ku idhi, hadda ka bacdi markii kiisaan oo kalaa kuu yimaado, at least isbuuc 2 isbuuc si investigation aad ku samaynaysid, asagoo aad meel kasta ka soo saxday oo wax kasta ah balkeen. Laakiin way adag tahay investigation inaad soo samayso ilaa waxay public yimaadaan maahana dib usoo baxaan. Laakiin isku day inaad waxyaabo badan sida maamadii.
May, qofka markii la caawinayaan soo baaraa, laakiin qof kiis maxkamad wada, qof dacwo ka eh, baaritaan uma baahno, horaa la iskaaga keenaa, ma fahamtid?
Miya? Okay.
Markaasaa lagu wareystaa.
Abaayo, wixii wixii ku soo galabo, wixii maxkamadda ama caawinaadda ay noqoto adiga ku soo marabo, atleast horta baaritaan ku sameey.
Marka caawinaada waaye.
Wixii sheekadiioo fadhiso adigoo wax walba ogaaday, maxkamadda geey. Xukunka maxkamadda laga rabaa markaas, hadday caawin noqoto iyo haddii qofka la xukuminayo, maxkamadda laga rabaa.
Balse adi qofka lagu keeno sooy sooy, macnaha hooyaa tahay, ilmaa haysataa, qof aad u beer jilacsanaa tahay. Social media mar walba waa dhex joogaa, adoo wax caawinayo, wax u tabarucayo, wax ka naxayo, intaaba waan arka macnaha, ma fahante? Qofka wanaagiisana in la xaqiro waa laga wanaagsan yahay. Qof aad u beer jilacsanaa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxa waa qofka haddaad naxariis badan tahayna Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay irxamuu.
Haddaba dood ii raaceen bay lacagta soo dira 10,000 waaye iyo 16,000 waaye iyo 5,000 waaye iyo TikTok 30 percentii iyo Saddex meel loo kala qaybinayaba warba ma hayaan.
Abbaay kumatu ku dhiig Ilaahay warkiisa iska dhaaf.
Yaab wallahi.
Wax la og yahay waaye, iska dhaaf abbaay. Irxamuu yarxamukumullah, Ilaahay qur-aankiisa ku yiri isku naxariista.
Laba mee 10 Ah, Absolutely, absolutely.
Haa, annagana waa niin naxariisanaa. Marka abaayo, kumantu ku dhiiglayaasha warkoodana ha fiicin. Adiga waxaa Ilaahay dartii unbaa wax u qabataa, soo maaha?
Aad.
Magac kama rabtid, waxna kama rabtid. Waxaad aruurido wax inaad ku darta ma ogi, wax islaam inaad adiga gadaal marsaneen macalacaliyaan ka nahay macnaha. Horta ma fahanto, hooyo ilma haysato.
Gabadhaan maalin ciwaankayga siinayay Taa ugu sii daraan xawaalada ugu sii dhiga moogtaa aan Daahirna u dirano.
Ha.
Daahir wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, wuxuu yidhi qofka wixii loo soo diro intay u noqoto le loogu bedelaa. Okay, intay u noqoto le loogu diraa macala xawilaadiisa wixiisa le. Aniga waanaa war u hayahe.
Adna hooyaa tahay wixii Gabadha sidaa aragta cunuga ka ahay.
Marka hadda wixii waa fahmay. Haa.
Gabadha cunuga sidaa aragta ah abaayo waa u naxariisanaysay. Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Waxa waaye qofka naxariista badan, sadaqada badanne, Ilaahay cimrigiisana waa raajiyaa, awlaadan Ilaahay baariyaa uga dhigaa. Marka abaayo macaanay, dadaalka aa wadaana wad, qofkii caawa ku dhahana hubi dadkan.
Marka gabadhaani anigu Mas-uuliyadeedii wixii la ii soo diray maalin walba marka kisteedii kasoo bixiyo oo lacagteedii dhan u dhammaystiro beebalka ku shubo, Daahira waxaan leeyahay niyahow kala tuur dir. Hadduu igu dhahana bangigayga kusoo dirayaa xawaalada inta u noqota u dhigaya maxaan looga guuro.
Asalaamu calaykum.
Sah.
Suusi waa ku salaam.
Wacalaykum assalaam.
Waa kaa qaaday.
Wallaahi xalay markii gabadhaas la wareysanayo qolaan
Say no more, welcome.